Kooxdan ayaa la baxday urur diineed lagu magacaabo Asaadicuun Bilxaq, kaasi oo uu taliyuhu sheegay inay khatar ku yihiin amniga iyo nabadgelyada dalka guud ahaanba, islamarkaasina ay ciidamada boolisku tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadeen. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kooxdaasi iyo waxyaabaha ay ku tacalluqaan.
Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku wuxuu u igmaya ama qaranka Somaliland ama bulshada reer Somaliland ilaalinta nabadgelyada, isagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Sidaad la socoteen, waxaa dhowaan koox wadaada ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa Asaadicuun Bilxaq, kaasoo qayro sharci oon sharci ahayn, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Intaa kadib, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen howlgal ballaadhan shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii ilaa abaaro 11-kii subaxnimo ilaa xalayto 3dii habeennimo waxay ku jiraan howlgal ballaadhan. Ciidanka booliisku waxay gacanta kusoo dhigeen saddex xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururkaa ka mid ah, isla markaana si deg dega isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xelaalinta, iyadoo ay cuskanayaan ciidanka booliisku. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan had iyo jeer, maxay qolada booliiska dee shalayba qaar baanu qabanay duhurkii, maxaa kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qaban waayey? Waxaweye markuu kiisku yahay kiis culus, sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad, without warrant haddaad ciddaa nabadgelyada khatarka ama dembigaas aad ka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo, without warrant bay ku geli karaan. Immediatelyna waa in maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa. Sidaas intaan saakayso ku yeedhi, muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa intaa. Waxaa kaloon halkan mar labaad anoo fursaddan ka faa'idaysana ka celinayaa dhammaan ciidan weynaha booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad la socotaan, waxay baryahanba howlgal ballaadhan kaga jireen ciidanka nabadgelyada, qeybta nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland iyo laamaha gobollada iyo dhammaan qaybaha iyo fadhiyada kale ee ciidanka booliisku. Laba shay ay culayska saareen: ururinta dakhliga cashuuraha oo ah liisan la-aanta iyo waxyaala la xidhiidha xawaaraha dheer, gaadiid kale iyaguna had iyo jeer shilalka keeni jiray, sababi jiray. Waxaa iyana la mid a bacda beersasha oo nabadgelyada khatar ku ah, sida laga warqabo, oo gaadhiga qofka falfuliyaa amaba uu raaci karo amaba uu wax kasta ku fulin karo. Taas waxaan mar labaad usoo jeedinayaa shacabka reer Somaliland, ammaan ayaan usoo jeedinayaa sida wanaagsan ee ay ciidanka booliiska ugu hoggaansameen oo amiirta. Waxaanan leeyahay oon mar labaad ku celinaya, waa la qoraa gaadiidka marka bacdaa laga goynayo. Cidda mar labaad lagu qabto iyadoo kusoo celisay waxa weeye waa la ganaaxayaa, marka labaadna waxa lagu qaadaya gaf ciqaabeed. Intaas ayaan mar kale xasuusinayaa bulshada reer Somaliland.
Kooxdan la baxday magaca Asaadicuun Bilxaq ayaa sida ra'yul caamka iyo dadka aqoonta weli arrimaha diintu ay saadaasha ka bixinayaan lagu tilmaamayaa koox khatar ku ah amniga iyo guud ahaanba diinta Islaamka iyo habdhaqanka suuban, islamarkaasina ah koox aad u xag jir ah oo u baahan in sharciga la waafajiyo.